Xarunta degmada Xudun oo magaalada Laascaanood jihada waqooyi bari kaga beegan magaaladaasina u jirta masaafadan 92 kilomitir ayaa maanta si ballaadhan waxaa loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, kadib markii halkaasi socdaal shaqo isaga iyo wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha Somaliland, warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta dubadejinta, wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland iyo xildhibaan Saleebaan Cali Koore halkaasi ay ku tageen socdaal shaqo oo ballaadhan. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac oo socdaalka degmada Xudun ka hadlay ayaa bulshada degmadaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen xubnaha wafdigana ka socda xukuumadda Somaliland, waxaana uu ka warramay ujeeddada socdaalka wafdiga ay ku yimaadeen degmada Xudun ee gobolka Sool.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntan aan loo kala hadhin Shiikh iyo Shariifba ee reer Xudun halkan duleedka magaalada nagu soo dhoweeyeen, annaga iyo wafdiga uu wasiirka madaxtooyada hogaaminayo iyo wasiirka warfaafinta Cadaani, wasiiru dowlaha arrimaha nabadda Cabdirashiid Gargaar, wasiirka dibudejinta Siciid Cali Raygal, Cali Siciid Raygal, xildhibaan Yuusuf Cali Koore, wafdiga kale oo dhan dhammaantiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka reer Xudun. Muddo iminka bil ka yarna mar ka horreysay bartana nalagu soo dhoweeyey. Dee aad iyo aad baanu caaqil iyo odayaal iyo cuqaalba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dee magaaladaynu isla tegaynaa, wixii wara waa inoo magaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Socdaallada iyo mashaariicda kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay ka fulinayso gobollada bariga Somaliland ayaa wax weyn ka taraya horumarka iyo deganaanshaha iyo xasiloonnida gobolladaasi, waxaana ay waxqabadkaasi uu soo jiitay dareenka bulshada ku dhaqan gobollada Somaliland, kuwaasi oo kalsooni weyn u soo jiiday xukuumadda Somaliland ee wakhtigan. Sawirqaade Foose Axmed Caynab, Cabdilaahi Suudi, Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga qaranka, Xudun.